Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilka qaadis ku sameeyay qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada booliska iyo hay'adaha amniga maamulka Jubbaland, sidoo kalena magacaabay taliyayaal cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa xilalka looga qaaday taliyaha ciidanka booliska Jubbaland, ku-xigeenkiisa iyo taliyaha guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale wareegtadani lagu magacaabay taliye iyo ku-xigeenkiisa cusub ee booliska Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa u magacaabay sareeye guud Maxamed Cabdi Sheikh taliyaha guud ciidanka booliska Jubbaland, sidoo kalena waxaa ku-xigeenkiisa loo magacaabay gaashaanle sare Maxamed Guuleed Xasan, iyagoona bedelay taliyayaashii hore ee xilkaasi hayay. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale u magacaabay taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye oo hore u ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ciidamada faray inay la shaqeeyaan taliyayaasha cusub ee la magacaabay. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.